Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen waxaa waa imtixaanka nolosha. Adiga ra'yigaaga ama aragtidaada maxay kula tahay inaad ku imtixaanan tahay ama imtixaankaaga nolosha muxuu yahay? Qof walba waxaa laga yaabaa inuu si u arko. Qof walba markii noloshiisa uu fiiriyo guud ahaan inuu isleeyahay alaylehay aniga uu imtixaan adag inuu isleeyahay laga yaabaa. Laakiin sirta waxaa waaye nolosheena anagoo dhan in ay leedahay dhibic madow oo warqadaas cad, haddii maxay ahayd warqad cad ee lagu qoro dhibic madow, aad dhibicdaas madow aad saaraysa diiradda aad leedahay alaylehay, aadan fiirineynin meesha cad ee banaan, aadan fiirineynin, aad diiradaada aad saaraysid dhibicda madow. Dhibicda madow waxaa meesha adiga dhibka kaa haysto. Markaas inaad aaminsan tahay inuu imtixaanka kaa haysto oo adiga aad tahay diiradda, maadaama aad saartay meeshaas inay kula weyn tahay oo wixii caddaa dhan aadan arkeynin, boggii caddaa oo dhan aadan arkeynin oo aadan arkeynin. Noloshana sideeda waxaa waaye nolosheena yacni maalin waxaa soo mareyso ay tahay inay adag tahay. Dabeecadda biniaadanka nolosha sideedaba sidaas waaye. Maalin waxaa kusoo mareyso ay adag tahay, maalin aad dareemeysid inaad tahay qofka ugu dhibka badan dunida. Waqtigaas xanuunka ama dhibka uu ku haayo adiga ayaa waxaa waaye nicmooyinka hareerahaaga oo dhan ma fiirinaysid, laakiin waxaa rakistay wixii culeyskii ku saarnaa oo kaliya ayaad waxaa saartay diiradda. Markaasayta waqtiga xataa wuxuu noqonayaa mid aan soconaynin. Maalintii waxay noqonaysaa mid dheer, bishii waxay noqonaysaa mid aad u dheer, sanadkii oo kale intay noqonaysaa. Marka diiradda marka aad saartid dhibaatada ku haysato way weynaanayaan. Maalin walba way dhammaanaysaa. Maalin walba, ha ahaato mid farxadeed, ha ahaato mid murugeed, ha ahaato mid caro leh, ha ahaato mid qurux badan oo qosol leh oo maalinta oo dhan aad ciyaareysaan ood faraxsan tahay ha ahaato, way dhammaanaysaa. Maalmaha waxa waaye way soconayaan, way soconayaan, way wax istaagaya ma. Laakiin marka adiga aad diirad aad saartid ama aad waxayd aad isku mashquulisid dhibicda madow ee warqadda cad ku taalo, dhibka adiga ku haysta aad ku mashquushid, imtixaankaagii waxa waaye maka gudbaysa, waa kugu weynaanaya. Maalintaas waxay u muuqanaysaa mid aan soconaynin ama aan dhaqaaqayn. Marka imtixaanka nolosha way badan yihiin, qof walbo wax ayaa lagu imtixaamay. Aniga ra'yigeyga qof waxaa jiro, subxaan Allah, oo imtixaaman laakiin asaga aan is ogeyn. Qof diiday inuu noloshiisa ku raaxeysto, kaas waa kan imtixaanka nolosha uu haysto. Noloshiisa inuu ku raaxeysto ayuu diidan yahay. Wax walba oo uu ku raaxeystana wuu haystaa, mana arkaayo. Kaas waa kan aniga ra'yigeyga, aragtideyda oo dunida ku imtixaaman, kaas waay. Hadduu sariirta taga ma raaxeysanayo, wuxuu fikiraya maanta oo dhan, naftiisa ma cafinayo, wuu garaacaya: maxaa saan u samaysay, maxaa saan u samaysay, maxaa. Hadduu seexdo 10 sano wixii ka horeeyay, 10 sano ka hor wax uu sameeyey ayuu soo xasuusanaya. Waxaa ku adag inuu naftiisa cafiyaa ku adag. Markaasuu maanta oo dhan naftiisa u garaacaya, nolosha ma ku raaxeysanayo, habeen iyo maalin maxaa saan u samaysay. Naftiisa wuxuu la hortaagan yahay garaacis iyo dacwo maanta oo dhan. Waxa waaye aad u dhibaateynaya. Kaas waa aniga kan imtixaan adag ku jiro oo aan ka gudbeynin oo rabin inuu ka gudbo, kaas waa. Waxa kaleento dhan waxa waa laga gudbaya. Laakiin maalin walba haddii aad noqotid adiga cadowga naftaada, haddii aad noqotid, yaa ku caawinaya? Qof ku caawin karta mala, adaa cadow isku noqosoma. Haddaad sariirta tagtid waxaa waaye waa eedeynaysaa. Hadday wax yar sameyso oo qalad waa eedeynaysaa. Waxaad rabtaa wax walba inay noqdaan kaamil, inay noqdaan perfect yaad rabtaa. Wax kaamil adduunka inuusan jirin waa ogtahay. Qalad inuu biniaadanka kii qaldamo uu yahay waad ogtahay. Haddana waxaad diidan tahay naftaada inay qaldanta ayaad diidan tahay. Dadkoo dhan waa cafinaysaa, haddana waxaad diidan tahay inaad ayada aad cafisid, oo waxaad iloobeysaa in ayada ay xaq kugu leedahay inaad cafisid, oo Ilaahay subxaana watacaala uu dadka cafiyo, adigana aad cafinaysid qofkii ku dulmiya amba qaladkaa galo. Laakiin ayadii qofkaa adiga tahay aadan cafinaynin, oo habeenkii markaad taagantahay aad seexanaysa sariirta xataa aad taagan tahay, aad u diidan tahay inay raaxaysato, aad u diidan tahay inay nabad ku noolaato, aad maxay ahayd cadaabaysid oo damiirkeeda aad garaacaysid ood leedahay maxaa saan u samaysay, maxaa saan u sameyn weyda, maxaa saan u samaysay, maxaa saan. Nolosha easy u qaado, easy u qaado. Qof walba oo nolosha adduunka saaran waa imtixaanan yahay, waxbuu ku imtixaanan yahay. Laakiin aniga ra'yigeyga kaasaa ugu xun. Kaas waxa waa inuu gudbo ma rabo, mana gudbi karo.
Cadowga naftiisana asaga waay, taas waay. Marka isku day inaad easy aad u noolaatid oo noloshaada aad si fudud aad u qaadatid, oo nolosha biniaadanka waa kii qaldamo, qof aan qaldameyni male, soo maha? Waa kii qaldamo. Naftaada marka ay qaldanto, u dhimri, u tur, u naxariiso, daryeel u muuji inaanay ku celin qaladkii. Ballan kala gala, laakiin ha garaaci ilaa 30 sano, 20 sano qofaa naftiisa garaacay. Maxaa saan u sameysay waagii uu yaray? Xataa qaladkii uu sameeyey uu ku garaacaya, uu ku cadaabaya, uu ku ciqaabaya. Bini aadankii qaldan waa. Naftaada bar. Marka naftaada isbar inaad cafisid sida dadku cafinaysid isbar. Qof walban ogow oo dunida saaran inuu yahay qof imtixaanan oo imtixaan ku jiro. Adduunka oo dhan daaral imtixaan waa, sooma? Xataa haddii noloshaada okay ay tahay, qof noloshiisa okay ma jiro, wax unbaa si kaa noqonaya. Yani maalin walba okay ma ahaanays, laakiin adiga diiradda ha saarin wax kaa maqan. Mar walba waxaad haysatid ku mashquul, raaxaa dareemaysaa. Naftaada inaad cafisidna isbar. Qof walba waxaa waaye dhinac ayuu ka dhibayaa, sooma? Qof walba qalad uu galaa. Maadaama ay ku sahlan tahay inaad dadka aad cafisidna, dadka waxaa waaye dadka cafiya ayaga aan cafin karin naftooda, dadkaasay u badan tahay kuwa naftooda garaaca oo mar walba garaaca oo maxay ahayd cadaabo, maxaa u sameysay, maxaa u yeeshay, maxaa dadkiiba. Maadaama aad cafisay adiga ku dulmiyey, adigana cafi, cadowgeeda ha noqonin nafsadaada. Qof walbana waxaa waa imtixaanan yahay. Imtixaanka qof walba si uu arkaa. Qof wuxuu arkaa in maxay ahayd xaalad oo shaqa la'aan inuu ku imtixaanan yahay. Qof wuxuu arkaa xaalad caafimaad inuu ku imtixaanan yahay, waana ku imtixaan. Imtixaan waa nolosha dhan. Xataa haddii ay okay tahay wax walba oo lagu siiyo, oo maxay ahayd maalkii, caafimaadkii, quruxdii, wax walba lagu siiyo, weli imtixaankii aad ku jirtaa. Sidaad ula dhaqmaysid naftirkeeda waxa waaye imtixaan waay. Inteed ku bixinaysaa hantidaada imtixaankii kamid tahay markii lagu siiyo wax walbo oo aleele qofka farxad gelinaya. Farxadana maaha inaad haddii aad hanti haysatid, aad caafimaad haysatid oo keliya inaad faraxsanaanaysid. Xaalad walba ood ku sugantahay waad faraxsanaan kartaa markaad fiirisid nicmooyinka uu Ilaahay ku siiyey. Alxamdulilah aad tiraahid, waxa waaye farxad waa imaanaysaa. Imtixaanka noloshan waxaa waa ka gudbaysaa. Qof walba dhinac ayuu ku imtixaanan yahay. Qof walba waxaa waaye waxaas uu arkaa imtixaankiisa. Marka adiga diiradda ha saarin waxyaabaha adiga kaa nusqaansan. Mar walba diiradda ha saarin, naftaadan ha garaacin. Isbar inaad naftaada cafisid. Qof walba oo anaga naga mid ah oo bini aadanka oo dhan waxaa waaye meel uu ku qaldan yahay. Qof okay aan ahay ku dhahayo oo 100% waa fiicanahay ma jiro, mana jiri karo qof 100% fiican. Xataa dabeecad ahaan, xataa shakhsiyadaheena, dabeecadaheena, waxaan leenahay meel aan ku liidano oo ku xunnahay, meel aan ku wanaagsanahay aa jirto. Wax oo normal ah waa. Marka adi isbar naftaada, haddii ay qalad gasho inaad cafisid isbar. Aragtideeda qofka adduunka ku imtixaaman oo imtixaanka adag ku jiro aan ka gudbista lahayn waxaa waa qofka naftiisa maalin walba garaacayo, garaacayo oo cadaabayo, maxaa u samaysay, maxaa u samaysay, oo diidan inay qalad ay gasho. Qalad inaadan gelina fiican, laakiin bini aadanaad qalad ku tahay. Qaladkan qofkii kasoo noqdo ayuu Ilaahay jecel yahay, sooma? Marka Ilaahay aad soo noqotid. Marka qaladaad waxaa jira oo yaryariis ah, oo yaryariis ah, dad 10 sano ka hor qalad ay galeen naftooda habeenkii aanan ka hurdi karin oo maxay ahayd garaacay. Haddii aad qof aad ka gashay, qofkii cafi inaad tiraahid. Ilaahay waxaa waaye tawaabu raxiim waa, soo maha? Ilaahay isagaa tawaab ah, qafuuru raxiim waa, tawaabu raxiim waa, ood u toobad keentid. Haddii ay tahay qalad naftaada, waxaas waxyaabaha ay nafta lagu garaaco waxaa waaye ay dadka ku cadaabayaan, dadka naftooda cafin karin. Saan inaad samaysiday ahayd, saanaad samaysay, saan maxaa u samaysay? Wax tagay waxaa waaye tiigsimaad male. Shalay markaad taagan tahay waxaa waaye adi beri waa dhuminaysaa. Marka shalay inaad naftadaada aad maanta aad u cadaabtid, shalay qalad ay samaysay ama wax ay ahayd inay sameyso ay sameyn weyday, beri ayay fursad imaanaysaa ama maanta ayay hortaada taagan tahay, laakiin adiga ayaadan arkeynin. Waxaadan u arkeynin naftaadii xisaabinteeda ayaad ku mashquulsan tahay, naftaadii garaacisteeda ayaad ku mashquulsan tahay. Marka waxaad dhuminaysaa fursadii tii shalay aad dhumisay oo kaleenta, haddana maanta aad dhuminaysaa adigoon is ogeyn. Marka naftaada cafi. Imtixaanka adduunkan waxaa waa Ilaahay naga gudbiyo iyo kii aakhiro. Kan adduunka waxaa waaye markaad ka gudubtid, kii aakhiran waxaa Ilaah ku gudbinaya subxaana watacaala. Ood Alla aad ku xirnaatid, ood Alla maxay ahayd aad kaashatid, oo wax walba aad sameynaysid aad ikhlaas liwajhi u sameysid. Wax walba aad sameynaysid, wax walbo, xataa wanaaga iyo ixsaanka aad u sameynaysid ee seygaaga, xaaskaaga aad u sameynaysid, ee liwajhi Ilaahi ka dhigay. Inkastoo waajib yahay, laakiin waxaa jira waxyaaba dheeraad ee dadku ay sameeyaan aa jira, soo ma? Waxyaabaha dheeraadka wanaaga xaaskaaga aad u sameynaysid amba seygaaga aad u sameynaysid, xataa liwajhi Ilaahi ka dhigo. Markaad liwajhi Ilaahi aad ka dhigatid, waxaa waaye Ilaahay aad maciinsanaysaa mar walba. Waxaa waaye xasanaadkaagina waad badsanaysaa. Wax walba aasaaska ku ahaado, naftaadan ha garaacin. Isbar inaad naftaada aad cafisid.
Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wax cafiyo, soo ma? Haddii qof uu ku dhahona cafi, iska cafi. Dad waxaa arkaysaa la dhahaayo cafi oon cafin karin, oo weliba dhahaayo ma ku cafinaayo, ma ku cafinaayo. Waa leedahay xaq aa leedahay haddaad rabtid inaad tiraahdo qofka ma ku cafinaaye, dembigaasaad iga gashay, maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hortaagan yahay ayaan xisaabteeda kaa qaadanaya. Qofku wuu dhihi karaa xaq oo isaga uu leeyahay, laakiin maxaa ka qurux badan? Ka qurux badan inaad cafisid ayaa ka qurux badan. Waayo markaad cafisid, weliba Ilaahay dartiisa aad u cafisid, ajirkaaga Ilaahay agtiisa kuu leeyahay, adigane horeyaad u soconaysaa, raaxa dareemaysaa gudahaaga. Waxaa waaye culays aad saaran tahay waay. Adduunka oo dhan wax laisku raacayo dadka aan wax cafin inay culays ay xambaarsan yihiin, laakiin ayaga aanay arkin, ay cuqdad ay kugu tahay. Marka iska cafi. Laakiin imtixaanka ugu weyn aniga ra'yigayga dadka waxaa waaye naftooda aan cafin karin ee dadka cafi waa. Marka naftaada garaac iska daa, bini aadan waaye, way qaldamaysaa, cafi, saamax, yani iska cafi, saamax. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Waxay inta aan kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.